Hay'adda Gargaara oo wakiil ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta la saxiixatay heshiis maalgelin toddoba bangi iyo shirkadaha maalgelinta lacagaha yaryar si loo soo nooleeyo wax soo saarka beeraha, kalluumeysiga, waxbarashada, caafimaadka iyo xagga dalxiiska. Mashruuca maalgelinta mustaqbalka dhow ee ilaha dhinaca wax soo saarka ayaa ku kacaya 17.7 milyan oo euro oo ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya oo ay wakiil ka tahay hay'adda Gargaara iyo Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo soo gaabiyo KWF, waxaana munaasabadda saxiixa ay ka dhacday Hoteelka Jasiira ee Muqdisho. Mashruucan ayaa waxaa iska kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jarmalka oo wakiil ka ah Bangiga Horumarinta KWF, waxaana kasoo qayb galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiinta bangiyada kala duwan ee dalka. Guddoomiyaha hay'adda Gargaara Suleymaan Cabdil Ducaale ayaa ugu horeyn warbaahinta u faahfaahiyey muhiimadda uu mashruucan maalgelinta dalkeena uu u leeyahay.
Inaanu maanta gaadhsiino dadaalka Gargaara inay mashruucii maalgelinta ahaa ee KFW uu inoo bilaabmo, lacag bixintiisa ay inoo dhammaato. Waxaynu meesha u fadhinaa inaynu saxeexno heshiisyadii loogu talagalay lacagtaa in lagu qaybiyo lacagtaa. Markaa haddii aan in yar faallo ka bixiyo oo aanu muddo 2 sannadooda hadda daba soconnay, waxaa loogu talagalay ganacsatada Soomaaliyeed baa loogu talagalay inuu gaadho. Waxaana lacagtaa loo dhiibayaa oo ammaan ahaan loogu dhiibayaa bankiyada qaarkood. Bankiyadaas waxaa ka mid ah Amana Bank, Amal Bank, Premier Bank, IBS, My Bank, Som Bank, Daryeel Bank. Waxaa kaloo ka mid ah KIMS oo ah microfinance institution. Maaha micnuhu inay bankiyadaas oo keliya ay ku koobnaanayso lacagtu. Dhowaan waxaanu u diray invitations ama dalab bankiyada intii hadhay iyo dhowr microfinance oo kaleeto inay iyana soo dalbadaan lacagtaas.
Guddoomiyaha Midowda Bangiyada Soomaaliya SBA Mudane Shirwac Axmed ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey dadaalada si loo soo nooleeyo hay'adaha dhaqaalaha ee dalka.
Ujeedka waa barnaamijkan waxaa noo koobay agaasime Suleymaan noo koobay. Annaga qaybta naga aadan waxay tahay inaan ballan qaadno wada shaqayntaas dhankeena laga filaayo. Waxaan rajeynaa insha Allah in kasoo bixi doono. Ma aha in Gargaar hadday nagu cusub tahay, waan la shaqeynaa. Keliya waxaa cusub qaybtan kale ee KWF yaa cusub. Marka maxaa la iyadana isku shuruudaha waa isla meeshii, laakiin waxaan rajeynaa in maxay ahayd xalay waxaan joognay xafladda dabaaldega, maanta way socotaa. Marka dabaaldega badan yihiin, deyn cafintana kusoo aado.
Agaasimaha guud ee Hay'adda Istaatistiga Qaranka Sharmaarke Maxamed ayaa sheegay in wadanka fursado badan ay jiraan ee dhinaca horumarka bulshada iyo shaqo abuurka.
Sharaf gaaray really ii tahay maanta in ii sheeg xafladan lagu saxiixayo heshiiskan Jarmalka ama KFW lala galay aan kaga soo qayb galo iyo daahfurkan barnaamijkan iyo inaan aragno in maaragtay kobaca iyo wada shaqaynta maaragtay aan la yeelan doono Gargaara in the future, si analysis fiican oo bangiyada naftirkooda wax ka taraya si ay ugu sii dhiiradaan. Hadda halkan guddoomiyaha wuxuu ka hadlay in lagu si loogu dhiiran lahaa in maaragtay maalgashi ama deyn loo siiyo sectorska u baahan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.